Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi lcaalamiin, wabinastaciin calaa amwaali dunya wdiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Liibaan Abikar Yuusuf, Liibaan Yuyu, ee shalay marka iyadoo ahayd taariikhda 19-kii bishii lixaad 2015-ka lagu dilay duleedka koonfureed ee degmada Afgooye, meel 5 kilomitr u jirto deegaanka lagu magacaabo Mareerey, asagoo xilligaa loo soo sheegay kusii socda indha indheen ama loo soo sheegay in Al-Shabaab ay meelaha soo galeen. Kadibna markii uu tagayn uu meeshaas soo waayay, intuu sii socda ayaa waxaa dhacday control ciidan ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ayaga ka amar qaadato, ka amar qaataan. Ciidanka markuu sii socdayna controlkii uu sii maray, ma ayna la hadlin. Markuu soo laabtay kadibna uu deegaankii waxba kasoo waayay, uu Shabaab iyo wixii la sheegayna ay been soo noqdo. Markay uu soo laabtay, su-aal la weydiiyo: "Liibaan, ma adiga ahaa dil meesha loogu geystay oo dhaawac loo geystay?" Dhaawacii ugu dambeyntii maanta uu geeriyooday Isbitaal Madiina, magaalada Muqdisho. Okay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabi lahaa inaan ka hadlo in gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaanbu laga soo bilaabo xukuumaddii dhex marka ay burburtay sagaashameedii ama sagaashamaadkii ilaa iyo sanooyinkii ugu dambeeyey marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waa gobol gacan bidxeen iyo barnaamij qaloocan iyo sad bursi, xaqdaro, burcad iyo boob ku jiray dadkiisa iyo deegaankiisaba. Shabeellaha Hoose waxaan mar walba aniga aan ogahay, waan meeshii aniga aan kusoo koray oo kusoo barbaaray, ku dhashay. Shabeellaha Hoose waxaan ogahay in uu yahay gobol Soomaaliya waxay la degi la-dahay masiibada meesha inay dhex taalo, especially koonfurta. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay in ay joogaan ciidan ay ka amar qaadataan wasaaradda gaashaandhigga dowladda fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho. Ciidan aan deegaanka u dhalan weeye. Dilka taliyaha ciidanka degmada Afgooye loo geystay Liibaan iyo micnaha ka dambeeyey barnaamijka waan ka hadli doonaa. Gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka maanta laga bilaabo afaafka hore degmada Afgooye ilaa waddada aada Afgooye ka baxdo, Muurisi aado, ilaa iyo Bacadweynaha, afaafka hore marka ilaa iyo Buufow, ilaa iyo Ceel Jaale, ilaa iyo Shalambood sii socotid, ciidanka isbaarada u taala koontarolada joogaan oo dhan ma ahan ciidan u wada dhashay deegaanka ama deegaanka buu dhashay gebigiisaba kasoo jeeda. Haddii runta loo baahan yahay, Soomaaliya federaal bay wax ku qaybsatay iyo qabiil ee baarlamaankan hadeertaan joogo waqtigiisa ilaa 2016, 2016-ka meeshaas sii fadhinayo, qabiil baa lagu fadhiyaa, yaan been laisu sheegin. Ciidankaasi Koonfur Galbeed baa maamul kale hadeertaan loo sii magacaabay oo saddex gobol ah oo Shabeellaha Hoose uu ku jiray, Baay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya hadday runta sheegayso, cadaalad ay ku dhaqmayso, may awoodi kari weysay ciidan kasoo jeeda deegaanka? Dowladda dhexe way ku jiraan. Haddii qabiil wax loo qaybsaday, xitaa Digil Mirif marka la yiraahdo, ciidan waxaa ku jira kuwa ugu badan dowladda dhexe Soomaaliya. Waay hal guuto ciidan in laba taliya in lasoo raacsiiyo gobolkaasi, amnigooda way suu karaan, dadka deegaankan way u dhasheen, wayna yaqaanaan. Laakiin nin weligii isbaaro u taalay oo gacan wax qaadqaad baratay, marka saa loo jiro gobolkiisa hore ama gumudkeeda dhaqaaqo, inta soo hadhay way dhaqaaqdaa gacanta, ilaan calool wax baratay gaajo ma adkaysan karto mar walbo. Ciidankaasi waa ciidan tuutaha dowladda soo xidhay oo ciidan beeleed ah, especially waxaan dhihi karaa walaalaha reer Mudulood in ay ciidankooda yihiin ciidankaasi soo gaaray gobolka oo maanta dhibaatada maanta xagga ku haya. Taasi ka sokow, dilkii shalay ka dhacay degmada Afgooye, taliyaha loo geystay Liibaan Abikar Yuusuf, Liibaan Yuyu. Hadda ka hor Xasan Sheekh wuxuu soo saaray qofkii isbaaro dhiganaya in la dilo, qofkii wax dumar kufsada in la dilo, tiirka la geeyo. Ninka askarigii isagoo dagaal ku jira oo wax dhicitaana biloowo, askari kale dhinac istaagan inuu dili karo. Liibaan hadda ka hor waxa ciidan asaga watay mise asaga gacantiisa ha ku dilo, wuxuu dil uu u geystay ama ciidankiisa u geysteen ayaan dhihi karaa nin isbaara dhiganaya degmada Afgooye, deegaankana aanan u dhalan. Ninkii markuu dilay Liibaan, waxaa abaalgudkiis laga dhigay in la geeyo xabsi. Xabsiga marka jeel baa loo dhaadhiciyay. Jeelkaa marka la geeyeyna waxaa lagu soo daayay magdhow la bixiyey, lacag la iska aruuriyey ayuu kusoo baxay. Aaway sharcigii Xasan Sheekh uu soo qaatay? Ninka isbaaro dhiganaya waa la dilay, ninka dilayna waa ama taliyihii dilay ama taliyihii ka dambeeyey ciidanku asaga watay waayaa loo geeyey Xabsiga oona lagu soo daayay lacag. Cadaaladda maahan mar walba inay madaxweynaha uu ka sareeyo, cadaaladda waa inay sareysaa had iyo jeer. Cadaalad waxa la yihahda Soomaaliga ma jiro. Intay cadaalad dara socotona xukuumad dhexe aan la sugin inay Soomaaliya dib isugu soo noqoto. Wixii bilaabmay sideetamaadkii ilaa la-aan Soomaaliya weli way ku dhaqmaysaa. Ciidankan hadeertaan soo baxay Shabeellaha Hoose, ciidan deegaanku dhashay, dowladda dhexe NISA ay ku jiraan, Alfa Group ay ku jiraan, waxay ku jiraan Koofi Guduud ay ku jiraan, militariga ay ku jiraan. In lasoo kaxeeya gobolka Shabeellaha Hoose deegaan waay waa la geyn karaa, laakiin nin weligii isbaaro u tala hogaami kooxeed u shaqeyn jiray in maanta lasoo qarameeyo, dhibow loo furo, hal bila xer kusoo orto xerada Jaziira, Shabeellaha Hoose lagu sii soo fasaxo, ciidan qaran waa igoo la yirahda. Shalayna waxay geysteen waa loo jeedaa. Shalay dilka dhacay wuxuu dhacay sidatan. Waxaa dhacday, waxaa taliyaha loo soo sheegay in degmada Afgooye duleedkeeda deegaanka Mareerey ay soo galeen qola Shabaaba. Ciidan oo kaxaystay wuu sii socday, control ayuu maray. Controlka waxaa joogay ciidanka hadda aan ka hadlaya, ciidan beeleedyada oo walaalaha reer Mudulood, bilaa caleyk xishood ma jiro, ayaa meesha saa u soo maray. Markuu saa sii dhaafay controlkii, deegaankii uu soo eegay, wax Shabaab ma joogin. Markuu soo laabtay, markii kowna lama la hadlin oo waxba ma ay weydiinin oo meesha u socda ma weydiinin. Markuu soo laabtay waxaa la Liibaan ma adiga? Haa, okay. Xabadda waa lagu biloobay. Dhaawacii asaga iyo laba kale ilaaladiis ka mid ah waa tii Afgooye la geeyay isbitaalka Madiina, Xamar loola sii cararay. Kadibna xalay uu meesha maanta meeshuu ku geeriyooday, geerisna loo soo sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya waxaa ku jira dad deegaanka kasoo jeeda. Ugu horeen guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, wuu isku hurdaaya, qof isku hurdaaya waaye. Waxaa kaloo ku jira wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Engineer Saalax Sheekh Cusmaan Muuse. Waxaa ku jirta wasiirka caafimaadka Xaawa Xasan Maxamed, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibrahim Farkeeti. Gebigood Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Wax ka hadlay ma jiro. Xildhibaana waxaa jiro oo 61 xildhibaan ah oo magaca Digil Mirifle matalaya. Dad ba hadeertaan waxay isweydiin doonaan qabiil buu ka hadlaya. Qabiilka ma hadlaayo. Haddii anoo dulmoon ama haddii aniga dhib laygu hayo haddaanan ka hadlin, dee anaa waxaan noqonayaa nin yacni oo liita ama nin yacni aan xaqiisa dhacsan karin. Maanta adoo Soomaaliya isnaqaan haddaa qori soo qaatido, ii qoslaysid, kitaab kale igu dhacaysid ama barnaamij kale adoo keensaday, dulmigna aan kusii jiro, dhac, kufsi, boob, sadbursi, yacni iyo xisaabo kale kala duwan oo aan maanta wixii indhaha ujeedaan oo banaanka lasoo dhigay waxaa ka badan wixii kala dahsoon oo dulmi ah ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. War dadkiinaan dowladda ku jira, xukuumadda ku jira, meesha ma aadan u tagay inaad jaakooyin iyo futushaar inaad xidhataan oo aad idaacadaha soo fariisataan ama aad iska hadashaan ama inaad lacag ku qaadatiin. War dad baad matalaysaan. Soomaaliya qarannima ha gaarto, 2016 hala gaaro, one man one vote, xisbiya ha loo kala baxo. Laakiin hadeertaan kii adiga aad maanta wakiilka ka eedood kitaabka gacanta u saaratay, haddii meesha dhibta lagu hayo aadan ka hadlaynin, dee ma garanayo taa mudnaanteeda meesha ay mudan tahay. Midda kale, maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, gobolka Shabeellaha Hoose 4 cisho ka hor wuxuu soo magacaabay isbishaale degmada Marka, wuxuu soo magacaabay xilal. Waxaan leeyahay xilalka la magacaabayo dadkii deegaanka oo 19 sano in ka badan ilaa iyo 22 sano dhibaatada ku jiray oo yaabanaa oo gacan bidixin lagu hayay oo ninkii deegaankii asaga u dhashay oo ninkan u dhalan oo maanta meesha ugu yimid oo awood u adeegsanayay. Maanta haddii la yiri maamul iyo wax baa yimaaday xoogaa, weli haddii meeshii ay sheekada sii socota adigan usii qoslaysid, kusii naasnuujinaysid, waxba ha ku naasnuujinin. Gobolka Shabeellaha Hoose ninaan u dhalan madaxweyne kaama dhigi karaan 2016-ka. Dadka aad gobolka Shabeellaha Hoose ku naasnuujinaysid madaxweyne kaama dhigi karaan 2016. Ilaah baa madaxweyne kaa dhigi kara. Madaxweyne waxaad ku noqon kartaa amar Allah. Xitaa Baa iyo Bokol haddaad ugu dartid madaxweyne ma noqon kartid. Taa ogow, warkayga si fiican u dhegeyso. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka maanta meesha jooga beeshaada ayay ka amar qaataan. Waayo runaa laisu sheegaya, runta way fiican tahay. Runta qofka ma disho, way ka nixisaa. Runta ha kaa nixiso. Beeshaada ayay ka amar qaataan ciidankaas. Kuwii horena beel bay ahaayeen. Waa tii Bimaali ayaga mar walba beesha Habargidir ay wada dirir jireen oo dirir dhex mari jirtay. Marka Shabeellaha Hoose yaanan loo soo indha cadeynin, dad buu leeyahay iyo deegaan. Haddii maanta sharciga uu anaga inaga hooseeyo, haddii anaga sharciga haddaan anaga ka sareyno, timirtii hore dab loo waaway, fanol weli fara kama qodna. Hubka Soomaaliyana meel walba ayuu daadsan yahay, shacabka gacantiisa uu ku jiraa. Meel aan hub olin ma jiro iyo beel aan hubaysnayn. Taasina inaan u hadlo qabiil ma difaacayo, waayo maanta anigoo gurigayga jooga haddii maanta dulmi igu soo aanan ka hadli karin, beritole canugaan dhalo meeloo xorriyad ku heli karan ma jirin uu Ku raaxaysan kara ama deegaanku asaga sheegan kara ma jiro, waayo horaa loo yiri ushii walaalkaada lagu tumo gumudkeeda adigu ku sugaa. Marka ciidankan askari la geeyay xerada Jaziira 4 maalmood meesha kusoo orordayo, tuuta loo soo geliyo, Shabeellahaas lagu soo dayo. War ciidan buu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, xerooyinka Muqdisho ay ka buuxaan, hala keena dadka deegaanka u dhashay hadday xukuumadda runta ka hadlayso. Dad baa baarlamaanka ku jira oo wasiirada ku jira oo wasiire ah, wasiir ku-xigeen ah, wasiir dowlayaal ah, labada golob way ku jiraan, golaha shacabka baarlamaanka iyo golaha xukuumadda dhexe way ku jiraan. Marka yacni Xasan Sheekh kama hadlin, madaxweyne ugu sareeyo, heer ilaaliyaha dalka waaye, kama hadlin, ra-iisul wasaare kama hadlin, guddoomiye baarlamaan kama hadlin, walaa kuwii deegaanka u dhashay, walaa kan Koonfur Galbeed aan ka hadlin. Ilaa la-aan way aamusan yihiin. Dilkii shalay ka dhacay degmada Afgooye, dil bareer ah aan geed looga soo gaban, waqtigii shalay mau dhaafi lahayn, laakiin micnaha ka dambeeya iyo ulajeedada ka dambeysa waan kasoo hadlay oo waxaan sheegay in Liibaan hadda kahor ciidan asaga wato askari isbaar u tal degmada Afgooye ay ku dileen, asaana wata ciidanka, xabsi baa la geliyey. Ninkii isbaaro dhiganaya qaatay dariiq Xasan Sheekha ku tilmaamay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya in la dili karo. Hadduu dilay abaalkiisa xabsi baa laga dhigay, lacagaa lagu soo furdaamiyey, taliya ciidana haddana loo soo magacaabay, haddana caanada ayadoo loo qabaa shalay meesha lagu dilay. Liibaan ma adiga ahaa dhara xabadaa lagu furay. Marka waxaan leeyahay cadaalad haddaysan meesha imaanin, wallaahi ugu bilaahi ugu tala inaysan xukuumad wax la yiraahdo iyo kala dambeyn again inaysan Soomaaliya heli doonin intay cadaalad iyo xaqdara meesha ka soconin ay ka socoto. Intay cadaaladda meesha ka maqan tahay yaan la sugin in ay timaado wax la yiraahdo nidaam iyo dowladnimo. Maya, daaro Xamar lagu dhisay iyo daaro gobol kale laga dhisay dowlad ma noqon karto. Dowlad lagu sheegayo waa qalbigii cadaaladda iyo xaqoo soo daahiro, miiska wada hadalka la yimaado, runta laisu sheegay, nin walban xaqiisa gacanta loo saaray. Taa haddaysan dhicin, horaan kasoo hadlay, hubka meel walba ayuu yaalaa. Intaas meesha ayaa uga baxay. Dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka federaalka Koonfur Galbeed, dadka ku jira, haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu idin yahay leader, yaan haddaba lagu naasnuujinin dadkan meesha u dhalan deegaanka. Madaxweyne kaama dhigi karaan dadaan meesha u dhalan, xitaa Baay iyo Bakool inta degma ay ka kooban yihiin labada gobol kale ugu sii darsii hadday madaxweyne kaa dhigi karaan. Bal 2016 one man one vote Rabbiga xaggiisa ha kaaga soo qormato, Ilaah ha kuusoo calfo in aad madaxweyne noqotid. Cidka anaan kaa dhigi karin, kan ila dhashaan kaa dhigi karin, kan Afgooye kasoo jeedaan kaa dhigi karin, kan Mudug iyo Nugaal kasoo jeeda iyo kan Galbeed kasoo jeedaan kaa dhigi karin. Calafkaada ku hel iyo ummad Soomaaliyeed ha ku doorato, amba odayaal ha ku doortaan, 700 odayaal hala soo xulo iyagoo shacabka matalaya, ama shacabka ha galaan haddii waqtiga uu saamo one man one vote saa ha lagugu doorto. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu leeyahay ciidan ku jira dowladda Soomaaliya, xerooyinka ha ku heynina, way joogaan, ha ka soo saaran xerooyinka, hala keena kuwa deegaanka u dhashay. Sheekada hadday federaal tahay, haddii gobolada kale dalka Soomaaliya federaal haddii loogu dhaqmaayo, kan Shabeellaha Hoose intaan federaal loogu dhaqmaynin, taa nin walba way caddaay, nimaan shantaada kaa dhicin sharci kaama celinaayo. Liibaan Abikar Yuyu, Liibaan Abikar Yuusuf, Liibaan Yuyu, naxariistii janna Rabbi Eebaha siiyo, gacanka xaqdaran ayaa dishay. Haddii xukuumadda Soomaaliya, golaha baarlamaanka, especially kuwa ku jira oo matala dhulkaas, madaxweynaha waa beeshiisa, kuwa maanta meesha jooga waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, yaan indhaha leestirin, runta yaysan kaa nixinin, wayna kaa nixin doontaa haddii aanan laga soo saarin go-aan iyo hadal murtiyeed oo ku saabsan dilka iyo tallaabada la qaadi doono. Askarta waa la yaqaanaa, taliyaha watiyaa la ogyahay, dad baa u magacaabay, taliya hurun ha ahaado, guud ha ahaado, waxay ahaataba waa la ogyahay, waa las yaqaanaa. Askar baa dishay meel laguma oga, waxaas wax soconaya ma ah, lasaga heri maayo. Taa diiwaankan idin geli doontaa kuwa matala gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeeda iyo kuwa maanta ciidankooda meesha yimaadayo gardara ku dilay nin deegaanka u dhashay, ha kasoo saaraano go-aan deg deg ah. Taas ayaan leeyahay. Ceebtan iyo idin raacin, cimri dhamaad ceeb laguma sagootiyo. 2016 saan laguma gaaro cadaalad dar iyo wax la yihahdo. Hubkan meel walba uu yaala, nimankaanta shantaada kaa dhicin sharci kaama celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.